Gabar Soomaaliyeed muuqaal af Shiinees ee ku duubtay ayaa ka yaabsaday dowladda Shiine, shacabka Shiine iyo sidoo kale dhammaan telefishinada Shiineeska. Maanta way hadlayaan baraha bulshada Shiine haddaa geshid. Maanta gabadhaan la hadlayaa, Doctoreso Hodan, oo ah safiiradda Soomaaliya u fadhiso Shiinaha. Fariin af Shiinees ah sanadka cusub oo u curtay Shiine awgiis ayaa fariinay u gudbisay. Waxay u gudbisay afkooda Shiineeska. Adaa yaabi doontid, horta muuqaalka ila arag.
大家好，我是索马里联邦共和国驻华大使何丹。值此新春佳节，我谨代表索马里政府和人民，向中国的朋友们致以最诚挚的祝福。我衷心祝愿中国的朋友们在新的一年里身体健康、家庭幸福、事业有成。也希望索马里和中国两国的友谊更加深厚，合作更加紧密，为我们的人民带来更多的福祉和机。
Fiiri, ani qofkii af Shiinees barto horta madaxuu ii saarayaa madaxa. Qofkii afka Shiineeska barto madaxuu ii saarayaa. Alifbeetada Shiineeska meeqa waa mataqaanaa? Horta Shiine sidiisa oo alifbeeto ma laha, yani sidaasay dhahaan ayaga alifbeeto ma, laakiin wuxuu leeyahay xarfo, xarfuu leeyahay. Sida Soomaaliya hadda fiiri, ba, ta, ja, xa, Sooma alifbeetadan 20 iyo meeqa waay alifbeetada? 25 miya, 26? Way igabisani xitaa. Af Soomaaliga waxaa u malaynayaa 26 xaraf alifbeetada inay tahay. Shiineeska saas oo kale ma aha, 50,000 oo xarfay leeyihin ayaga. Google garey, waa 50,000 waay. Soomaaliya 26, Ingiriis saas oo kale 26 waay. Laakiin Shiineeska xaraf walbo xarfo waa ayaga waxooda, ba iyo ta iyo ja iyo ma aha. Qofkii barta luuqadaas Mandariinka aniga madaxu iisaanaya. Waa luuqad run ahaantii kolley maanta markaas u fiirisid Shiineeska waa quwadda rasmiga ee soo socota oo Maraykanka bedeli rabto waay. Quwadda rasmiga ah ee soo socoto ee Maraykanka bedeli rabto. Maraykan hadduu dhulka galo, Shiineesa la kacayo dunidan. Yurub waa ku daysi, ma fahamte? Marka qofkii afkooda barto, tuuga baa iska aadaan, iska dhib badnaadaan. Bandar uu fadhiyaa gabadhaas Soomaaliyeed. Horta Soomaalida hal mid Soomaalida ay ka faa'iiday dagaalka sokeeye ayaa jirto. Hal mid ay ka faa'iidnaa jirto. Waxaa ka faa'iidnay Soomaalida inteena badan horta waa yaacnay, dunidaasaa galnay. Waa dal maanta Africa nagula xifaaltami karo ma jiro. Soomaalida waa multilinguals waay, ama ugu yaraan waa bilingual. Multilingual waxaa laga wadaa laba luuqad iyo wax ka badan ay ku hadlaan Soomaalida. Soomaaliya waa dalka ugu privatehyada badan. Private Carabiya arkaysaa, private Swahiliya arkaysaa, private Faransiis arkaysaa, private Ingiriis arkaysaa, xitaa private waxaa arkaya dartaa luuqado kale oo wiga aada maqlin lagu dhigo. Markii qurbaha ah soo galnayna, dalalkii aa imaanay luuqadihii ad tusaalehaan fiiri, half a million Soomaali ayaa Kenya joogta oo Swahiliga ku hadasho. Af Soomaaligaaba kasii lumaayo Soomaalida qaarkood. Kuwa waxaa jiro baxay, Yurub galay, af Jarmal, af Talyaani, af Spanish, Portugiis ah lagu hadlaa, Soomaali ku hadlaysa arkaysaa. Kuwan kale Maraykanka iyo soo galay, maxaa la dhihi jiray, Soomaali waxaa arkay niyahow Mexico degana arkaysaa, afkooda ku hadla, afka Spanish ku hadlaya arkaysaa. Marka faa'iidooyinka Soomaalida waxyaabaha Africa aysan kula tartami karin ayay ka mid tahay. Almuhim, marka gabadhaas waxaan leenahay hambalyaa leenahay. Waxaa rabay kolley ma aqaana fariinta arkaysi in kale inaan dhaho madaxa noo saarantahay inaan dhaho. Maxaa yeelay qofkii juhdi geliyo maado, ilaah ha ahaato physics ha ahaado, xisaab ha ahaado, luuqad ha ahaado, 100% qofkaas wuxuu mudan yahay in loo hambaliyeeyo oo la xuso ayuu mudan yahay. Gabadhaasna waxaan leenahay maasha Allah leenahay, meesha kasi.